Aan isweheshano walaalayaal, aan wada jiraanoy walaalayaal, walaalayaalow, wadnahayaga ku yaala.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Muqdisho maanta ku geeriyooday fanaanadii caanka ahayd, Allaha u naxariiste, Faaduma Cali Jaamac Nakruma, waxayna ugu geeriyootay cudurka halista badan ee COVID-19 magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Hotel Martini ee magaalada Muqdisho. Tanina waa taariikh nololeedka fanaanada caanka ah ee Faaduma Cali Jaamac Nakruma, Rabbi naxariistii janna ha siiye. Waxay ku dhalatay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, xilligii gumaystaha. Faaduma waxay ku soo barbaartay magaalooyinka ay ka mid yihiin Afgooye, Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Xudur, iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka mid ah Soomaaliya. Rabbi naxariistii janna ha siiye, Faaduma Cali Jaamac Nakruma waxay 1991-kii burburkii Soomaaliya kadib tagtay qurbaha, iyadoo ku maqnayd muddo 27 sana. Waxay fanka ku soo biirtay Faaduma Cali Jaamac Nakruma, Rabbi naxariista janna ha siiye, sanadku markuu ahaa 1964-kii. Waxay ka heestay mashraxa tiyaatarka qaranka ee Soomaaliya. 27 sano kadibna waxay dib ugu soo laabatay dalka Soomaaliya sanadkii 2018-kii. Waxay noqotay kana mid noqotay gabdhihii ugu horreeyey ee ciidanka Soomaaliya la qoro ama noqdo ciidan, ama haddaan si kale u dhigo askariyada. Faaduma Cali Jaamac Nakruma, Rabbi naxariista janna ha siiye, waxay ahayd fanaanad caan oo ka tirsanayd xidigaha fanaaniinta Waaberi. Rabbi naxariista janna ha siiyo Faaduma Cali Jaamac, Rabbi naxariistiisa ha siiye, waxay ahayd fanaanad caana oo guud ahaan laga yaqaano geyga Soomaalidu degto.
Gadaalkii noo ceshay shaqada gardaan duubaye, gumaysiga doonayana go'aan baa nooga yaal.
Faaduma Cali Jaamac, Rabbi naxariista janna ha siiye, sidoo kale ma ahayn fanaanad keliya ee waxay qayb ka qaadatay dhanka jiliinka oo ay aad ugu fiicnayd, waxaanay ka qayb qaadatay riwaayado badan oo bulshada aad ugu dhex faafay. Fanaanaddu waxay qaaday heeso badan oo iskugu jira wadaniyad, jacayl iyo guubaabo. Waxay muddo dheer ka shaqaysay Raadiyo Muqdisho.
Ninkii nagu qaldamay ha iska tago, qiimo uma haynee. Soomaali waa qaran, nafluhu waa qadariyaane, quursiga shisheeyaha dadkanu waa ka quusteene. Qurumada madoobay markay qoonda noo keentay, qabbaankii la soo diray haddii uu qaldamay maalmo, quburadii qorsheenaysay oo qalinkii kuu diiday, wargesada iyaa lagu qaro, shicibku qiirooyey oo Soomaalida qabkeediusa garan qadab ma yeelaan.
Rabbi naxariistii janna ha siiye, Faaduma Cali Jaamac Nakruma waxay ahayd fanaanad cod macaan, islamarkaasina leh cod dahabiya oo hallaasiya.
Soomaali waa qaran, nafluhu waa qadariyaane. Quursiga shisheeyaha dadkanu waa ka quusteene.
Waxay sii dayn jirtay sidoo kale barnaamij la yidhaha Maqashiya Madadaali. Waxay ahayd fanaanad caana guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Heesaha ay qaaday kuwa ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa:
Cirkiibaa nawda guray, xaareed baa nilay tiri, Hargeysa naqbaa ka daayo, nalbaa xamariga baxay, loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya.
Faaduma Cali Jaamac, Rabbi naxariistii janna ha siiye, maanta ayay ku geeriyootay magaalada Muqdisho, iyadoo u geeriyootay cudurka halista badan ee COVID-19, waxayna ku geeriyootay fanaanadu cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguji, Sahan TV.